Ra-iisul Wasaare Kheere sidoo kale inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb ayaa la filayaa inuu la kulmo qaar ka mid ah madaxda maamulkii Ahlu Sunna ee la Midooba Galmudug, kuwaas oo iminka ku sugan Dhuusamareeb. Waxaana la sheegayaa in inta badan kulamadaasi looga arrinsan doono sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa tabashooyin soo laalaabtay oo ka yimid xubnaha Ahlu Sunna ee ku sugan Dhuusamareeb. Waxaana la ogeyn in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inta badan uu ku guuleysan doono kulamada uu ka bilaabayo degmada Dhuusamareeb, inkastoo horay xal waara looga gaaray arrimaha soona noqday, islamarkaasna ay u xaliyeen wasiirada ka tirsan xukuumaddiisa ee ku sugan Dhuusamareeb. Ayaa haddana sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaruhu isaguna halkaasi u tagay dhammaystirka tabashooyinka qaar ay qabeen xubnahaasi. Dhinaca kale, xubno hufuud horleh ayaa la filayaa maanta inay siyaabooyin kala duwan u gaaraan degmooyinka Dhuusamareeb iyo Hobyo ee ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Xubnaha tegi doona Dhuusamareeb ayaa ku biiri doono wafuudda ku sugan Dhuusamareeb, kuwaas oo maalinta beritaa si toos ah kaga qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, halka xubnaha tegi doona degmada Hobyana ay iyaguna halkaasi uga qaybgeli doonaan soo xiritaanka shirkii muddada badan qaatay ee ka socday gudaha degmada Hobyo. Berito marka uu furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee Dhuusamareeb ka furmaya kadib ayaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo xubnaha hogaaminayo waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan inay tegi doonaan gelinka dambe ee maalinta beritaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug, si maalinta Khamiista ay uga qayb galaan xiritaanka shirka ka socday degmada Hobyo, halkaas oo iminkaba ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka, kuwaas oo u tegay xiritaanka shirka. Guddiga qabanqaabada shirkaas ayaa kol hore jeediyey casuumaad ku aadan in madaxda sare ee dowladda iyo beesha caalamku ay ka qayb galaan xiritaanka shirkaas oo la filayo maalinta Khamiista inuu ka qabsoomo degmada Hobyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay abaaro ku soo wajahan Soomaaliya. Waryaheena Mahad Maxamed Mutawakil ayaa eegaya.
Xamse Saciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay inay jirto cabsi laga qabo in dalka qaybo ka mid ay ku dhuftaan abaaro saameyn ku yeelan kara nolosha dadka iyo dunyada. Wasiir Xamse Saciid Xamse waxa uu muujiyey in la qiyaasay inay saameyn karaan nolosha ilaa 2 milyan oo qofood, ayna suurtagal tahay in abaarahaas xitaa ay ku dhuftaan haddii dalku qaybo ka mida uu ka da'o roob. Waxaana uu sheegay in qorshayaal hadda ay diyaarinayso wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dalka.
Xaaladdu waddanka hadda ku sugan yahay, 2018-ka roob fiican lama helin oo deer aan sugaynay. Abaariyaa la galay. Markii la gaaray xilligii guuga, roobkii bay soo daaheen, waqtigii loogu talagal ma soo daahin. Marka daahidaas wax weyn ayuu impact u yeeshtay maxdi beeraha. Soomaalina waxay ku nool yihiin saddex resource ay leeyihiin: waa beeraha, waa xoolaha iyo kalluumeysiga. Beerihii oo waqtiga loogu talin la beerin, marka wuxuu abuuray meesha waxaa ka dhashtay waxa la yidhaahdo cuniiri. 2 milyan iyo dhowr ayaa khatar ku sugaynaya cunto la'aan ku dhacdo aan sugayna ilaa Oktoobarkan haddii la gaaro. Xilliga deerkan haddii la gaaro, waxaan rajaynaynaa in laba shay aa dhici karo. Roob hadduu yimaado, weli webidiida waxaa umalaysa inay biyihii la fadhiyaan, biyo dheeraad ay yimaadaan, sababtoo waqti dheer maata webidii lama faagin, meesha lama nadiifin, waxaa imaan karo daadaa imaan karo. Hadduusan roobka imaanana, khatar kale ayaan ku wajahanaa.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya oo horkacayo wasiir Xamse Saciid Xamse ayaa hadda wadda qorshayaal kala duwan, kuwaasoo wax loogu qabanayo ama looga hortegayo inaysan saameyn badan ku yeelan abaaraha uu ka cabsi qabo xilligan ama ay ka cabsi qabaan guud ahaan dalka in qaybo ka mida ay ka dhacdo. Waxaana uu sheegay in hadda ay diyaarinayaan mashaariic kala duwan, kuwaas oo dadka loogu suurtagelinaya in xilliga ay abaaruhu bilowdaan lagu badbaadiyo.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyeena Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa kula kulmay Muqdisho wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Mudane James Swan, isagoona kala hadlay iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey si loogu adeego Soomaalida. Waxaa kale oo isla falanqeeyeen xaaladihii u dambeeyay ee siyaasadda iyo nabadgelyada dalka. Intuu kulanka u socday waxay sidoo kale isla soo hadal qaadeen marxaladda uu hadda dalka marayo, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in xagga ammaan ee dalku ay tahay mid la isku halleyn karo. Dhinaca kale, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee wasiirka arrimaha dibadda waxay si qoto dheer uga hadleen kacsanaanta xaaladii siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyey, waxaana ay sheegeen in la dejiyo xaaladahaasi siyaasadeed inay qayb ka tahay soo dabaalidda nabadgelyada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxa uu mar kale ku celiyay taageerada dalkiisa u hayo dadaalada wakiilka gaarka ah iyo qorshaha howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Dagaal u dhexeeyey xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, sida uu mar kale ku eegayo waryaheena Guleed Cumar Xasan.
Sidaan ku heleyna wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo garab keeriya kuwa AMISOM ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen fariisimo ciidanka dowladda iyo kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin halkaa, waxaana la sheegayaa inay jirto khasaarooyin iskugu jira dhimashiya dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyey jiritaanka dagaalka, waxayna tilmaameen inay maqlayeen dhawaqa hub aada u culus oo dhinacyadaas xalay ay isweydaarsanayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulo Burde oo aan xiriiro la sameynay ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dagaalka, inkastoo ay sheegeen inaysan si rasmi ah u heynin tirada khasaaraha ka dhashay dagaalka ee dhinacyadaas oo kala gaaray. Sidoo kale waxaana jirin ilaa haatan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo iyaguna ka hadlay dagaalkaas ka dhacay duleedka degmada Buulo Burde, fariisin ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi. Al-Shabaabna dhankooda weli faahfaahin badan maysan ka bixin weerarkaas ay xalay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Inta badan gobolka Hiiraan waxaa kusoo laalaabta dagaaladaasi u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii Al-Shabaab iyo weliba ciidamo hubeysan uu dagaal ku dhex maray agagaaraha degmada Jalalaqsi. Al-Shabaabna waxa ay sheegeen dagaalka inay ku dileen shan askari.
Puntland ayaa sheegtay inay qaabili doonto shaqaale Somaliland uga shaqeeya garoomo diyaaradeed oo ku yaala maamulkaasi. Wariyaheena Mahad Maxamed Mutawakil ayaa mar kale dhamaystiraya.
Wasiirka duulista hawada garoomada maamulka Puntland, Xuseen Cusmaan Lugatoor, ayaa sheegay inay qaabilayaan shaqaale xilligan gaaraya 40 ruux, kuwaas oo ay soo eriyeen maamulka gooni isutaagga ee Somaliland, waxayna ka shaqaynayeen hay-adda ECOW ee ka shaqeysa garoomada diyaaradaha. Waxaana maamulka Somaliland dhowaan shaqaalahaasi gebi ahaanba ay soo direen xilligan, waxaana ay sheegeen inaysan iyagu ku filneen shaqadooda. Maamulka Puntland ayaa hadda sheegay in loo diyaariyey qorshooyin ay kaga howlgalayaan xilligan garoomada diyaaradaha maamulkaasi shaqaalaha ay ka yimid dhanka maamulka Somaliland.
Haddaanu nahay dowladda Puntland, waxaanu anagu la shaqeynaa shuruucda caalamiga iyo ICAO iyo haddii badankeeda leeyahay dowladda federaalka oo aanu qayb ka nahay. Waxaa jiray shaqaale dhowr iyo 40 gaadhayay oo ICAO ah oo ka howlgeli jiray Hargeysa iyo Berbera. Haddana markii ugu dambeeyay joogay Hargeysa oo maaragtay Somaliland markii ICAO ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya shaqadii ka saaray shaqaalaha Soomaaliyeed shaqadaa laga saaray. Waxaan u ballan qaadaynaa dhammaantood inay Puntland ka howlgalaan. Waxaanuna diyaar inaanu Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo intaba iyo Badhan iyo airportada kaloo dhanba Qardho aanu ku habayno. Baahina waa u qabnaa, waa guryihiina iyo imaadaan leenahay. Weliba ICAO iyo dowladda federaalkana waxaanu ka codsanaynaa in xuquuqdooda la dhowro shaqaalahaas, oo haddii badankeeda leeyahay haddii dowladda Muuse Biixi ku xadgudubtay oo maaragtay ay shaqadii kasii daysay iyagoo shaqaale tacab badan la geliyey, aqoon badan la geliyey. Aviationku qabiil ma galo, gobolaysi ma galo. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay walaalayaal kusoo dhawaada. Awalna dad khabiira ah oo qaarkood aanu Hargeysa ka keensanay way jiraan. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay shaqaalahaas annaga idiin ballan qaadayna shaqo dhow.
Maamulka gooni isutaagga ee Somaliland ayaa shaaciyay dhowaan In garoomada diyaaradaha deegaanada ay maamulaan ay ka soo eriyeen shaqaale gaaraya 40 ruux, kuwaasoo u shaqaynayay hay'adda ICAO. Maamulka Puntland oo cabashada shaqaalahan ka jawaabaya ayaa sheegay in iyagu ay qaabilayaan.
Halkaad warkaasi subax kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa la filayaa in baarlamaanka Ingiriiska ay soo hordhigaan mooshin ku saabsan in la qabto doorashooyin guud oo ka dhaca dalkaasi 14-ka bisha Oktoobar. Mudanayaasha ayaa ka horjeesteen qorshaha ah in Ingiriiska uu Yurub kaga baxo heshiis la-aan. Boris Johnson waxa uu sheegay inuusan isagu doonayn in doorasho la qabto, laakiin taasi ay kalifayso iyadoo aanay jirin wax horumar ah oo laga gaaray wadahadal lala galay Midowda Yurub. Xisbiyada mucaaradka ayaa iyaga wada qorshe ay ka hor istaagayaan in UK Midowda Yurub kaga baxdo heshiis la-aan 31-da bisha Oktoobar. Waxay ku qasbi doonaan ra-iisul wasaaraha inuu codsado in arintaasi dib loo dhigo ilaa 31-da bisha Janawari ee 2020. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in mooshinka ay ah in doorasho la qabto la gudbin doono haddii mudanayaasha ay tallaabooyin lagu ansixinayo sharciga lagu joojinayo in UK heshiis la-aan kaga baxdo Midowda Yurub. Waxa uu intaa ku daray in ra-iisul wasaaraha uu ku kalsoon yahay inuu helo saddex meelood laba meel codka baarlamaanka, lana meel marin doono waxyaabaha uu wato. Isaga oo ka hadlay bannaanka xafiiska looga taliya Ingiriiska ee Number 10 ayaa Master Johnson waxa uu ku adkaystay in isagoo taageero ka helaya xildhibaanada uu awood u leeyahay inuu isbeddel ku sameeyo heshiiska uu Ingiriiska kaga baxayo Midowda Yurub. Waxaana xaajada heshiiskaasi horey u gashay ra-iisul wasaarihii hore ee Theresa May, iyadoo heshiiskaasina tiro ka saddex jeer ay diideen mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee House of Commons. Ugu dambeyntiina, waan waan wada sare oo ka tirsan dowladda xukuumadda Washington ayaa sheegay in Mareykanka uu ciidamo gaaraya 5.400 oo askari kala baxayo dalka Afghanistan 20 toddobaad gudahood. Tallaabadan waxa ay qeyb ka tahay heshiiska uu Mareykanka la galay kooxda Daalibaan. Zalmay Khalilzad oo Mareykanka wakiil uga ah arrimaha Afghanistan ayaa daboolka ka qaaday in heshiiskan oo muddo dheer la sugayay, isagoo hadalkan ku sheegay markii uu ugu horeysay waraysi TV uu siiyey uu kaga hadlay arrimaha heshiiska lala galay Daalibaan. Laakiin waxa uu intaa ku daray in ansixinta heshiiskan uu weli laga sugayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Markii hadalkan uu soo baxay ayaa magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan waxaa ka dhacay qarax aada u weyn, kaasi oo mas-uuliyaddiisa ay sheegtay kooxda Daalibaan. Ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay, 119 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Daalibaan waxa ay sheegtay in bartilmaameedku uu ahaa ciidamada shisheeye ee jooga Afghanistan. Qaraxa waxaa lala beegsaday xarun hoy u ah dad ajaanib ah oo ku taala Kaabuul. Weerarkan ayaa waxa uu keenay cabsi ah in heshiiska Mareykanka uu la galay Daalibaan aysan ku dhammaan doonin rabshadaha maalin walba ka taagan Afghanistan, iyadoo khasaaraha ugu badan uu gaarayo dad rayid ah. Kooxda Daalibaan ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan dhul ka badan intii markii hore ay joogeen ilaa sanadkii 2001-dii, markaasoo Mareykanka uu kusoo duulay dalkaasi. Waxaana wixii waqtigaasi ka dambeeyey ee Daalibaan diidaneyd inay wadahadal la furto dowladda Afghanistan oo ay u arkaan inay dabadhilif u tahay dowladda Mareykanka.